Wuxuu khaayimay beeshii reer Dudub ee dooratay, xisbigii hanu doorannay iyo ujeeddooyinkii iyo hadafkii reerka oo dhan buu khaayimay. Sidaa darteed waa khaayinalqoom. Waxaa la ysla gartay in xilkii lagala noqdo, awna nana matelin.
Aasi maayo haddaannu intaan dhac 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 kugu siino, weliba hanaga aasin ayadu hanoo cuntay aan dhinahan, cid alla cid ku imanaysa ku aasaysaa ma jirto.
Waxaananu kuugu hiilin doonnaa ta labaad codka doorashada.
Reer Dudub waa wiina daayey ninkaasi. Dee xasaanadda waxa iska leh golaha iska leh, innaguse kalsoonidaan iska leenoo kalsoonidii waannu kala noqonnay. Codkii 4000 ee uu ku soo baxayna ee uu ku tegey meeshana waynu kala noqonnay.
Waxaan ka raalli gelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo barasaafka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Abraar aflagaadadii iyo hadalladii deelqaafka ahaa ee kaga yimi Maxamed Xuseen Meydhane oo ku hadlaya codka reer Dudub.
Shirkeennan jaraa'id oo daaran hadalla gafa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Awdal badhasaabka uu ku aflagaadeeyey xildhibaankii aan u doorannay een xisbiga Kulmiye u doorannay ka doorannay ee la yidhaahdo Maxamed Xuseen Maydhane, naanaystiisa gobolka Awdal looga yaqaanina ay tahay Xildhibaan Basadiir. Waxaan ka raalligelinaynaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha gobolka Awdal, ninkaas oo wixii aan howlihii aan u igmannay een u doorannay baalmaray.
Waxaa halkan ka muuqda odayaashii beesha reer Dudub baahadoodii iyo jufooyinkoodii iyo cuqaashoodiina waxba ka maqnayn, hadday Xariirad joogeen, hadday Quljeed joogeen, hadday Boorama joogeen, taasi oo shir 3 maalmood socday lagu guddoonsaday in la diro farriintan iminka halkan aan ka dirayno, taasi oo ah xildhibaankii Maxamed Xuseen Maydhane ee ay doorannay ilaa golihii degaanka, meeyarnimadiisii, xildhibaannimadiisii qaranka ee xisbiga Kulmiye dhammaan wuxuu khaayimay beeshii reer Dudub ee dooratay, xisbigii hanu doorannay iyo ujeeddooyinkii iyo hadafkii reerka oo dhan buu khaayimay. Wuu iibsaday, hunguri yar buu siistay. Sidaa darteed waxaa kaloo ka daran dib dagaal saxaafadeed iyo tug gacmeedba uu nala galay. Waxaa kaloo ka daran waxaan ka soo tigsiin weynay wax alla wixii baaha ahaa intaan doorannay ku hagaagay. Ummaddii dooratay laba jeer baan soo guray diiwaangelintii, kaarqaybintii, dadka iyagii shaqaynayuunbaa bixiyey. Intii lagu qoray uu diiday. Wuxuu kaloo garab maray xisbigii aan u doorannay ee reerku taageersana mabdi'iyan na uu khaayimay. Sidaa darteed waa khaayinalqoom. Waxaa la ysla gartay in xilkii lagala noqdo, awna nana matelin. Sidaa darteed waxaan leeyahay laga bilaabo maanta nama matalo, xildhibaanno nooma aha, afka iyagana kuma hadli karo. Taasi waa qodob. Waxaan kaloon ka raali gelinaynaa madaxweyneha ilaa maalintii la doortay oo adiyadda oonan maanta horteed ka hadlinna waan ka raali gelinaynaa.
Halkan waxaanu u nimid dheriga waxaa karka ka keenaa layidhi kulaylka. Kulayl ina soo karay oo inooga yimi xildhibaankeennii aan u doorannay inuu waxtar inoo yeesho ayaa halkaa isugu keenay maanta. Waxaan leeyahay oo reer Dudub leeyahay, xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane wuxuu garan waayey wixii reer Dudub u doortay. Waxaan u doorannay inuu noqdo xadhigga reer Dudub iyo isku xidha dowladda jirta ee Kulmiya uu hogaamiyo.
Wuu garan waaye oo wuxuu noqday codkii iyo maamuuskii iyo xasaanaddii aan siinay inuu colaad ka dhex abuuro maamulka uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo reer Dudub, oo maalintuu hadlaba uu la soo taagnaado aflagaado madaxeed oo aanan laga mutaysan, munaasibkayga aan ahayn, lanagana geyn. Waa mide waxaan ka raalli gelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo barasaafka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Abraar aflagaadadii iyo hadalladii deelqaafka ahaa ee kaga yimi Maxamed Xuseen Meydhane oo ku hadlaya codka reer Dudub. Haddii uu intaasoo dhiba geystay, albaabadii ay ahayd inuu noo dhexeeyo garaacana uu naga xidhay, wuxuu u qaatay inaan u dooranay inuu madaxweynaha maalin walba cayo dowladda oo isku kaaya diro. Beelgeydana ma nihina, kuwii Somaliland dhisay baan kow ka nahay. Sidaa darteed wax badan baan adkaysannay, waanu adkaysan weynay. Hadal iyo waxusheeg hoos iyo korba waa loogu qaaday, wuu qabsoomi waayey inankayagii. Dee inankaagoo qabsoomi waayey, ilmahaagii aad dhashay oo qabsoomi waayey, hoosu oy inaan raalligelin ka bixinno wixii uu geystay, isagana xasaanadda uu ku kibrayo ee uu annagana nagaga fogeeyey maamulka inaan kala noqonno iyaan haddaan reer Dudubnahay garanay.
Anigu waxaan ahay ninkii intan sanka ka geliyey ee yidhi ha la doorto, war mee naga daa, war waa libaax halab loo higaadiyo sida harootahe ii ansixiya ninkii ini lahaa baan ahaa. Higaaddiisii halkay ku dambaysana waa ad arkaysiin. Horta intiinan aniga raalli iga haada iyo intii kaleydee badnayd een saxniga hoos dhigayba waan idinka raalli gelinayaa waxa inagu dhacay. Waxaan ku darayaa Maxamed Xuseen Maydhane adeer baanu ahay, caaqilkiisana waana uuna khiyaameeyey. Ree Dudub oo dhan buu khiyaameeyey, ree Dudub baa ku kala jabay, intii badnayd baa raacday. Mukhtaar Xasan Maydhane mucaaradka uu naga tegey ayuumaan ka hor imannay. Annaguna mucaaradnimo waxaanu nahay haddaannu beesha reer Dudub nahay dadkii dowladdan soo agaasimay ee halkan soo gaadhsiiyey ee madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin halkii uu soo gaadhsiiyey Somaliland way og tahay. Weligayana ma noqonayna annagu. Sidaas awgeed madaxweyne kasta oo yimaada halkii aan wax gaadhsiinay inuu sii dhaafiyo miyana hoos looga dhaadhiciyo beesha reer Dudub diyaaru maaha. Haddii ay dhacday oy tani nagu dhacday, 10 nin baanu ku tegnay, waxaan ka weynay xaggeed u socotiin, ma anaad ii socotiin, maxaad u socotiin, midna nama odhanin. Imabaad ogeysiina xaggeed igaga imateen, maad waxay ogeysiisiin. War annagu adiga oonku doorannaan kuu imannay. Waxaan ka weynay inuu intuuna fadhiisiiye yidhaahdo maxaad iga doonayseen, tolkayow maxaad iga doonayseen inuuna yidhaahdo. Gacmaha iyoon baan anugu sidaa uman ka arkay, wax kaleba kama arag. Waa soconnay, 11 nin ayaa nin waliba aw halkuu hadalka halkuu ka qaaday iyo halkuu si naxariis leh isagoo dhan walba ka dhigay ayuu mid kasta gacan yaroo gaaban uun ou sidaana lahaa, taa maad dhogori ka soo bixi uun ou nagu lahaa. Saas awgeed waan iska imanay. Haddana wuxuu noogu daray waxaanan anigu halkan ka sheegi karay. Anigu waxaan leeyahay boqormaceexda bahdiina ma moogaa la yidhi. Waxaan anigu leeyahay war anigu adiga kaama naxayo kumana doonayo. Kolka horena dadka waanu sheegay kursigaan doonayaaye Maxamed ma doonayaan. Maantana waxaan leeyahay kuwa aad dhashay iyo reerka buuxeed halkaa kaga tegtay baan anigu rajaynaya oon danaynaya. Saase awgeed waxaan ku leeyahay mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad aan ku leeyahay 6 saacadood baa kuu hadhay karaamadaadii inaad tolkaa isku soo dhiibto oo dhexkaatoodii cafiya tidhaahdo. Intaa Maxamed baan ku dhaafay. Madaxweynaha Waan ka raalli gelinaynaa annagu waddadaa arsaaqaddu soo martay, Ilaahay baa arsaaqadda haya, waddadaa waa loo maraya ee madaxtooyadan annagu ku xidhannahe, taasaad annaga ama waxna nooga soo qaaday, adna wax la tegi baan ku doorannay. Tii buu istab dhigtay isna, tii ayuu istab dhigtay, haba dhigto isbaaradaa haw dhigtay. Ree Dudub cunaqabataynteeda ayuu u dhigtay halkaa. Waan ka soo boodnay kol shan dhara saddex dharaaro ayuu ree Dudub kii joogay Gogti, kii joogay Xariirad, kii joogay Quljeed, kii joogay Bolol uu iskaga yimiday. Saddex dharaaro dixdaasi yuu fadhiyey ninkaa. Waxa uu ree Dudub ka rida mooyaane waxa u taraya waan weyne. Sidaasi awgeed ee anugu odhan maayo sahan dambaan odhana, maanta wixii reer Dudubi baan qabaa anugu, laakiin waxaan kaga duwanahoon leehay waan baryayaa anugu, walaalkayow, adeerkayow, 6 saacadood gudaheed tolkaa isku soo dhiib. Nin tolkii diiday waxbaa looga joogay. Aasi maayo haddaanu intaan dhac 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 kugu siino, weliba hanaga aasin ayadu hanoo cuntay aan dhinahan, cid alla cid ku imanaysa ku aasaysaa ma jirto.
Dhallinyarada, uqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, qurba joogta iyo qolqoljoogta ka kala timid deegaankii laga soo doortay Xildhibaan Maxamed Aw Xuseen Xariirad, Gogti, Bolol, Quljeed, Jirjir, intaba iskaga imatay ilaa Bowrama, aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida odayada horeba u sheegeen, ujeedkani waxa uu daaran yahay qodobada odayada hore ay ka soo dhawaajiyeen. Marka koowaad waxaannu ka raali gelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu leenahay, madaxweyne, maalintii aan doorannay ninkaa meeshii ha buuxiyo aan lahayn iyo maskabkii dowladda aad ka heshiinan lahayn iyo dowladda meel ha u buuxiyo intii aan lahayn, intaba markii uu meeshii ka leexday waanu suuxnay. Laakiin markaad badha saabka iminka gobolka u magacowday au jufadayada noqday baan baraarugnay. Sidaa darteed waan ka raalligelinaynaa dhibaataha dambe ee au soo kordhiyey maanta u keenay, waannu kaa raalligelinaynaa. Waxaananu kuugu hiilin doonnaa ta labaad codka doorashada xisbiga Kulmiye ayaannu kuugu hiilin doonnaa wakhtigeeda, oo xagga dambena waad ka arki doontaa. Badha saabka gobolkana waxaan leeyahay, kolley wiil haddii aad dashuu kugu dhaadani waayo dhabta layskama saaree waa la dhaadhiciyaa. Waa wiilkii aad adigu abuurtay, annaguna aan kula abuurray. Ilaahay inta ka sokaysa Ilahay qofka u abuuraa, laakiin is abuur Muuse Budin oo adeerkeenaaba odhan jiray. Is abuuritaankii meel ha gaadha kii aad lahayd weeyaane, adigana intaan halkaa ka nidhi ha ku deeqdo, adigana waannu kaa raalligelinaynaa, dulqaad baan kugu ognahay baan leenahay. Maxamed Xuseen Maydhane wuxuu yidhi maalintii dhaweyta markuu hadlayay baa wuxuu yidhi, kitaabka allaa loo ooyay iyo wixii waajibahe ninka Muuse u ooyaya. Nin gaalahoo halligmay oo la odhan jiray Meles Zenawi ayaa qofkii hadal qaadaaba wuxuu yidhaahdaa un Ilaahay ha u naxariisteen ninkii Mallas, hadda waa gaal halligmay. Maxamed Xuseenna ninkii hadal qaadaa masiibe alla ku rid makiina Xuseeneenna khasaariyuun buu yidhaahdaa. Naxariista gaal halligmay helay iyaad adiga tolkaagii ku doortay iyo inta ku taqaana midna aanad ka helaynin ayaan leeyahay. Maxamed Xuseen, waxa weeyaan wixii aad iska dhigtay dawladdu maxay u dirani? Wixii aan u igmanay buu meesha ku tegey, waxaan kala noqonnay buu ku tegey. Dee waxay u dirataana waxna khuseeye maaha, nama matashid. Dawladdu ha ogaato, laamaha ay khusaysi ha ogaadaan, ururadu ha ogaadaan, cusubi ciddii uu lugoyn lahaay oo dhani ha ogaato. Waar kaarigaagii baan kugu soo celinay, reer Dudubna waxbaa looga jooge, iskaga soo noqon leh.
Maxamed, marka u horreysa waxaan salaamayaa beelweyntan Dudub Cismaan ee meesha iskugu timiday, cuqaasheeda, dhallinyaradeeda iyo odayaasheeda iyo aqoon-yahanadooda. Haddii halkaa aan uga gudo, waxaan u malaynayaa anigu inaan ka duwanaanayo raggiiga horreeyey, sababtoo ah xildhibaankan laga cabanayo ninkii dhabarka ku siday ee reer Dudub nin walliba sankanu ka geliyey baan. Nasiib darro, Maanta waa kan laga cabanayo ee uu halkaa maraayo. Haddii aan halkaa dib uga noqdo, 31kii odayee loo saaray baan ahaa anugu inay kala saaraan reer Dudub, oo wixii aan qaadannana waxay ahayd xisbiga Kulmiye bay ahayd. Way jireen niman aqoon-yahaniina oo ka aqoon badan oo ka karti badan oo maanta jooga, kuwaana raaligelin baan u diraya. Aan maalintii ka reebnay horta kuma annaan qaadan aqoon, kuma annaan qaadan. Xisbigaa Kulmiyay ahayd waxaan qaadannay ayay ahayd. Balse waxaa dhacday maalintii koowaadba inuu xisbigii Kulmiye iskaga leexdo ayaa dhacday. Waa nasiib darro. Waxase halkaa haddaan uga gudbo, ninbaa waxaa la yidhi aw nin u soo hoydo xanuunka tiibishadu lahaa baa layidhi. Ninkana u soo hoydana aqoonuma au lahayn, dee cuntuu siiyey. Markuu cuntadii siiyey buu dee ku saxday, ayuu mooday inuu socdo oo uu qufacay. Shifa buu yidhi, horaa loogala quusturishu. Raggale waa la dawaynow, war ninkii dhabarka ku siday baan ahaa, ayaanu maantaan iska dhaadhiyey. Ninkii geed weliba la galay baan ahaa, ninkii warqad kastaba uga soo saaraya Xariirad, Bolol, Itoobiya iyo degaamada uga soo qabanaya, igumana beenin karo. Waxaan leeyahay reer Duduba wiina daayey ninkaasi. Dee xasaanadda waxa iska leh golaha iska leh, innaguse kalsoonidaan iska leenoo kalsoonidii waannu kala noqonnay. Codkii 4000 ee uu ku soo baxayna ee uu ku tegey meeshana waynu kala noqonnay. Haddii aan intaa uga gudbo golahana, waxaan leeyahay war ninkaa burushka xaarkala wataay golaha iyaanu ceebaynne, xeeroosaadkiinna dib ugu noqdaan leeyahay, ma anfacaan leeyahay. Dee ninka awtolkiiban diiday ee u nacay ee uu ku khasaaray, ninka sii haysanayaa ma garanayo. Haddii aan halkaa uga gudbo, way jiraan reera aanan xildhibaanan lahayne, kuwaa u noqaan leeyahay. Reer Dudub kaagama baahne, way joogaan, inama buuxin karaa oo weliba aan cod yarnu siinay way jiraan, kuwaana raalligelin baannu siinaynaa. Golaha waxaa noo jooga oo reer Dudub gola ahaan noo joogaay waa Mukhtaar Xasan Meedhe, kama madhin golaha. Haddaan intaa uga sii gudbo, waxaa jira la yidhi ninbaa malaa aad u sheekayn jiray. Markaasaa maalintii dambe waxaa la weydiiyey, warniyo adoo hooyadaa hadal haya lamaba arage, waa sidee baa la yidhi. Haddii madaxayga fiyoobi Ilaahay uu soo dhaafiyey, maxaan ka doonayaa buu ninkii ugu jawaabay. Maxamed kiibuu horta noqday halkii yareen ka soo baxaya haddayna igu bururin, maxaanu ka doonayaa buu.
Hadal waa la dhammeeyaan u malayna, anaa hadhay looma hadlo. Waxa weeye maanta ujeeddadayadu waxa weeyaan meeshaan isugu imannay waa raaligelin, apologize marka ugu horraysaan siinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo badhasaabka gobolka Awdal. Madaxweyne Muuse Biixi raalli weyna naga ahaado, badhasaabkuna raalli ha ahaado, waayo waxaabaa annaga u geysanay ninkan. Haddaanan dooran lahayn waxaani ma dhaceen, sidaan moodaynay way noqon weyday. Calaa kulli xaal arrinkiisa waan iskaga imanaynaa, Hargaysana waan iskugu imanaynaa, waxaan dowladdana waan u soo bandhigaynaa waxaan ka qabna ninka oo ah inaan xilkaa kala noqonno. Kolkaa waxaan dowladda ka codsanaynaa ujeeddadayada inay noo hirgeliso.
Ajandii halkan loo yimidde baan rabaa erey iyo laba inaan ka idhaahdo, anigu aan ku fogaanayn. Ujeedka koowaadna waxa weeye au yahay sidii ciwaanka hadalkou ahaa, waxaannu ka bixinaynaa raaligelin heer madaxweyne ilaa heer barasaab hadalladii dhacay ee isdhaafka ahaa ee xildhibaanka ka soo yeedhay ayaannu ka bixinaynaa raaligelin. Waxaanan leenahay xildhibaanka, dadkan fadhiya halkan waa dadkii adiga sumcadda iyo sharafta iyo qiimaha aad maanta ku dhex leedahay dowladda Somaliland, waa dadkii iska lahaa ee qaybta koowaad ka lahaa weeye. Geedna kelidii ma taagna, shakhsi kastaa wuxuu ku taagan yahay waa dee meesha uu ka biqlay ka yimidda weeye.
Waxaan leeyahay isaga gaar ahaan, haddii aad tahay xildhibaan bulshadiisa xeerinaya, sida ugu dhaqsaha badan oo aanan muddo loo qabanaynoo saacadaa.
Anoo xaqiijinaya oo akidaya awqaasha iga horraysay warkoodii halkan ee ahaa arrintan halkan loo fadhiyo jawaab celinteeda. Arrintaay waa laba weji. Marka horraysa, Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda qaranka ah ayaan siinaynaa raalligelin buuxda, annagoo ah awqaasha Dudub Cismaan intii u sarraysay u talinaysay. Waxaan raalligelin buuxo aan siinaynaa oo annagoo ka wakiila beelweynta Dudub Cismaan aflagaadadii caydi ka soo gaadhay xildhibaankaan geyne golaha ee halkii aan u geyne ka leexday, Maxamed Xuseen Maydhane. Raalligelin baan kaa bixinaa, madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada iyo intii kale khusayso ee gaadha aflagaadadaas. Waxaad u qaartaa, madaxweyne, waxa ku gaadhay ha ka afeefanne, waxaan ku leenahay ha ku deeqdo. Adiga aflagagadii intaasaan, madaxweyne, ayaan ka odhanaynaa. Ta xildhibaanka Maxamed Xuseen Maydhane, dadkii soo doortay baan ahay, dadkii golaha keenay baan ahay, dadkii kuwii reer Dudub dhexdiisa kii u kala dilay xalkooda ku jiray baan hayne isku dawaynayn. Ma nacmayn cidda kale, ma nacmayn reer Dudub ayada golaha noogu jira ma nacmayn. Waxaan jeclayn xisbiga xaakan ayaan jeclay, ka mucaaradkana waa nacayn. Mukhtaar Xasan Maydhane waa aqoon-yahan, waan jeclayn isaga, ma nacnayn. Waxaan nacaynay mucaaradnimadaan nacayn. Maxamed Xuseen Maydhane waxaan u doorannay maxaafadkaan u doorannay. Tii caynkaa nasiib wanaag markii hortaba uu soo baxay in wixii aan u doorannay iyo doorashadayadii halgankayadii iyo gacantayadii wixii aan suulka ku dhignay inuu waddadii aan ku doorannay garab maro oo dowladda had iyo jeer ku cabbaareeyo, nasiib darray noqotay, aad bay nasiib darro u noqotay. Taa waxaan leenahay waa waran loo noqon doonine, midigtayadii weeyaan waxaa halkaa gasheen maanta aan jawaab celinta ka bixinaynaaye, waa waran loo noqon doonine. Dowladda intii ku soo gaa dowladda raalli ka noqo. Xildhibaankana waxaan leenahay maanta waxaan joognaa bishii toddobaad 20-keedii, waa maalin khamiisa. Saacadda maanta laga bilaabo aan joogno dowladdu waxay kuu dirnayd ku talla, laakiin codkii reer Dul Cismaan eed ku fadhiday een ku siinay annagoo kalsoonida waan kala noqonnay. Kalsoonida nagu mateli kartaa oo golahay taallay maanta ma jirto. Dowladda si cad baan ugu sheegaynaa, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, golaha sharci dejinta ee xildhibaanada, ka guurtida, maxkamadaha intay khusayso, waxaan si cad ugu sheegaynaa maanta ay tahay 20-kii bisha toddobaad 2023 inuuna nagu mateli karin madax Maxamed Xuseen Maydhane, inuuna nagu mateli karin oo matalaad golaha aan annagu raadida ku mateli inuuna ku fadhi karin. Dowladdu waxay u diranaysaa ayaa haysataa, annagu kuma haysano. Taa waxaan leenahay dowladda si cad baan ugu sheegaynaa. Dowladdana waxaan leenahay waar annagu dawla xisbi xaakimka waxaan leenahay wixii ku xakaxisho ku soo gaadhay raalligelina waan kaa bixinayna, dibna waan kaaga raalligelin doona eega.
Waxaan u galayaa xildhibaanka la ydhaha Maxamed Xuseen Maydhane. Xildhibaan, waxa weeye taladaada gelin baa lagu soo jiray, shangoor lagugu ceshay, tolkaa uu ku cagaagay, uu ku haraaday, uu ku haraday, fartaa kuu muruxday.
Marwalayaal iyo mudanayaal iyo madaxweyne intaba waa laguu soo daalay, iyo madax intii kaba waa laguu soo daalay. Kasbigii lagu kasbaday waad ka dhacday. Inaad ku dee wixii laguu dhiibay ee halkaa laguu gaarsiinay inaad tolkaa kula soo jeesata maahayn. Tolkaa inaad kula soo jeesato ood ku layso ood xabaddii lagu dhiibay adigoo ee lagu inaad kasbi laga kasbado oo tolkaa meel u joogto hay ahayd. Haddaad kula soo noqotay ood kula soo noqotay, waxaan annakuna garannay inaan kalsoonidii kala noqonnay. Annakuna waan kala noqonnay kalsoonidii. Xawayaanka mataqaanaa dhalmada waxaa ah waxaa uga qiimo daran waxaa la yidhi awrka hooyadii kolkuu caanaha ka dhaadhiyo madaxa unbuu kaga fadhiistaa, wuuba ku engejaa degabigeegaba. Taasaad noqotay haddaad ku dishay tolkaa sharaftii qiimihii iyo talaalkii owreedubi dartaa ku kala jabay oo ku kala tegay ee midida iyo xabadda isku qaatay dartaabay ahayd. Halkii lagu idmaday iyo halkaan ku idmanay iyo sidaan kuugu daalay waad ka dhacday. Maanta laga bilaabo naga mid matiid.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxa weeyaan shirkii waa la soo gunaanaday, hadalkii waa dhammaaday, basharkuna waxbuu isla gartaa. Xildhibaankeennuna darajaduu gaadhay waad ogtihiin. Ta u horraysa adduunkan intuu soo dhisnaa raaligelin darajada koowaada mar baa la bixiyey, Jarmalkaa bixiyey. Tii labaad maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaan leenahay raaligelin darajada koowaada ayaan ku siinaynaa oo tii labaad ee adduunka laga bixiyaa. Iyo badhasaabka basharku ixtiraam buu leeyahay marka lala hadlayo. Walaalkeen wuxuu ku hadlay reer dudugka geela jiraa kuma hadlan, ilaah baa igu og. Afka waa la macaanaystaa, kelmad wanaagsan basharka adoo dhibaata idin dhexaysa wax tarta. Ta labaad, xildhibaankeennu wuxuu noqday awrkii heryadiisa cunay. Awr heryadiisa cunay wax la saaraa ma jiro. Marka qaraarka aan gaadhnay maanta waxa weeye kuwii shalay kuu footeeyey maantana waa la noqonnay bay leeyihiin. Dalkuna sharci buu leeyahay. Kursigii baarlamaanka uu kaga fadhiyey innaka oo marayna sharciga u yaalla dowladda siduu doona ha noqde waan kala noqonaynaa. Innakuna waxaan isu ognahay waxaa lagu noqdaa xaqa, dulmigana waa lagu baaba'aa. Maanta waxaad mooddaa lain shakartum la asiidannakum. Sanadkaa maanta Ilaahay basharku hadduu alxamdulilah waa loo kordhiyaa, hadduu odhan waayana waa laga naaqusaa. Saylac labaa lagaa siiyey, Hargeysa labaa lagaa siiyey, Addisababa mid baa lagaa siiyey, mid baa lagaa siiyey muxuu ahaa Diridhaba. Dadka laba dadka maxaa dheertiin? Waxba ma dheeridina, waan dheer, waan badannahay iyo waxaa iska ilooba. Haddaad Ilaahay u shukridaan weydiin wadi, haddaad ku kibirtaana hoos baan u dulhaan galaynaa. Waxaan markaa idin leeyahay nin kastowba goonidaada Ilaahu waadna karaamaysee waan ka aqbalnay dhaha. Waxaana filaynaa Ilaahay ninkaa inuu soo hadeeyo. 23-ka bishaa la galayaa baarlamanka.